Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo midda siyaasadeed ee xilligan jirta iyo sidoo kale arrimaha soo kordhay, gaar ahaan xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Jubbaland uu aada uga fiirsanaya ka qaybgalka shir ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo xileedkiisu uu dhammaaday, maadaama ay korodhay xaaladda amni ee ka jirta Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda la dhigay wadooyinka, islamarkaana ay ka fiirsan doonaan tegista magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar haddii aysan isfahamsanayn dadkii wax wada lahaa, waa inaan ka fiirsanaa tegista Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka. Ciidamadii iyo siyaasiyiintiiba haddii ay kala qaybsameen, waa inaan mar walba ogaanaa tallaabooyinka aan qaadayno oo ku xidhan mowqifkeena, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu meesha ka saaray inay ka baaqanayaan shirkaasi, balse waxa uu sheegay in keliya ay qiimeyn doonaan xaaladda. Waxa uuna caddeeyey in shirkani uu yahay mid muhiim u ah danta dalka iyo dadka, sidaasi darteedna maamulka Jubbaland uu ka qaybgeli doono haddii ay gartaan xaaladda dalku sida ay tahay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in xilligan la joogo waqtigii la sameyn lahaa isu tanaasul badan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga dhimrin lahaa in loo geysto dhibaatooyin horle, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna taa beddelkeeda sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo wax kastoo la isku hayo, maadaama doorashadu waqtigeeda ay dhammaatay. Waxaana uu caddeeyey xilligan in keliya la haysto fursad ah in laga wada hadlo wax kasta, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hore war-saxaafadeedyo u soo saareen ayaa waxa ay ku cambaareeyeen rabshadihii ka dhacay Muqdisho iyo dibadbaxyadii laga hor istaagayay mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo haatan xaaladda dalku ay aada u cakiran tahay, islamarkaana uu dib u dhac ku yimid shirka wadatashiga golaha qaranka, kaasoo hore uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa waqtigan ah mid qasan, waxaana siyaasi kasta oo midka kale ku eedeynaya in isagu uu yahay midka wada fadqalalada jirta. Waxaana dadka oo daraso siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in qarka loo saaran yahay in kala aragti duwanaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qabaan ay noqoto mid daba dheeraata, taasoo kalifi karta in dalka mar kale uu ka dhaco dagaal wata rabshado, islamarkaana geysta khasaarooyin iskugu jira ah dhimasho iyo dhaawac. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.